Global ama Beelagubaa ama Kaaragube.
Anaa Siinaya, anaa siinaya Cali Global iyo baan siinaya iyo ciidamo iyo Beelagubaya. Marka waxa weeye, warta Somaliland, ilmaadareyaaliinow, habeen walba waxaynu halkan ka hadalnaa oo xigmad nagaga dhamaatay, halka waxbaynu sheegnaa, laakiinse sidii inantii imika halkaa ka degtay, war waxaan aynu sheegayno ina la meeleeyo oo waxa weeyaan la idhaahdo waqtigaa iyo waqtigaa aynu ka hadalno, dabeetana aynu ficilkii ha la sameeyo, ummaddan ha la jiheeyo, oo waxa weeyaan dee aynu naahno, war waxa weeyaan dalku badbaado u baahan yahay. Adduunka waxa weeyaan badbaadadu wax jira, dowladnimada waxa weeyaan dalka waa laga badbaadiyaa, dowladahu marka laga shakiyo waa la badbaadiyaa dalka. War dowladdan aan hadlayn, war dowladdan dhinac walba markii laynagaga soo kuduudiyada meel walba waxa weeyaan dee laynaga qabsaday. Hadda aan aamusan
Waxaa la yiri wasiiro badan baa la bedelaya inaad maqasheen.
Ee aamusan
Wasiiro badan baa dibadda loo tuuraya baa la yiri bisha Ramadaan ka bacdi.
Aamusnaanta waa noocma? Aamusnaantani waa noocma? Waxa weeyaan soo maaha Soomaalidu beri hore waxay odhan jirtay waxaa inanta noocaas ah weynaanta aamusnaanta lagu meeray. War aamusnaan baa lagu dhamaystaa dalkii, aamusnaan baa loogu xerogeliyey. Xasan Sheekh Maxamed waa kaa waxa weeyaan wixii dowladdii Itoobiya eenu saaxiibka ahayn ee waxa weeyaan arrimaheena ka shaqaynaysay markay aragtay inaynu innaga iyo Xamar labadii aynu Xamar laynooga arrimiyo, waa taa Xamar maanta go'aamada la qaadatay, waa taa waxeedii halkaa looga fuliyey, waa taa waxa weeyaan wax walba lagu yidhi annaga halkan ee waxa weeyaan albaabkaa soo xidh. Waynu ognahay Maraykan, waynu ognahay Maraykan, waynu ognahay ina lagu yidhi war wixii aad doonayso waad helaysaaye, annagana waxa weeyaan naga xidhuun albaabka nimankaas inaad tidhaahdo sheeka aqoonsi iyo barnaamijyada inaad ka hadasho. Soomaad garan, waxa weeyaan howlahan dadkii aan u dirnay dantoodii bay ka raacdeen, wixii ay doonayeen bay heleen. Marka waxa weeyaan waxa loo baahan yahay aamusnaan baa waxa weeyaan laynoogu dhameeyey dadkii arrimo dabadeed baynu imika in halkaa ninka loo yaqaano arrimo dabadeed buu ka hadlay. Ninka loo yaqaan Bolton wuxuu yidhi hebel baa halkaa jooga. Dee Arabsiyaaba u jawaabay oo wuxuu yidhi hebelka la yidhaahdo la taliya imika inankaa uu sheegayay Maxamed Xaaji la yidhaahdaa Taiwan buu ahaa, safiirkii Taiwan buu ahaa. Wuxuu la sameeyey la taliyaa laga dhiga, waa la fadhiisiiyey, la taliyaa laga dhiga, waxa lagu yidhi yoomkaaga qaado, yoomkaaga qaado baa lagu yidhi. Dee isaguna waxa weeyaan yoomkiisii dee inuu qaato oo markuu arko dalkii dee in la boobayo waa iska khasab, dee uu qaadanaya yoomkiisi. Qof kasta oo la arko inuu hadli karo waxa lagu yidhi la taliyaa tahay, shaqo kale looma dirin, meeluu wax ka tari karo looma tirin, ee waxa lagu yidhi la taliyaa tahay, dabeetana yoomkiisa yoomkaaga qaado, afka wax loogu riday. Dowladdii dhammayd ee dhammayd ee dhammayd ee la doortay ee waxa weeyaan la doonaya inay adduunka ka shaqayso waxay ku soo ururtay inay ka sheekayso inamada qoriga city ee waxa weeyaan cadowga hor fadhiya ee waxa weeyaan dalkooda iyo dadkooda waxa weeyaan dhaxanta u fadhiya halkaas SSP ayay ka hadalkeedii noqda. Marka waxa weeyaan dowladdani dowlad jirta maaha. Halkan haddii sidan kusii socotana dee hadal habeen walba halkan inaynu ka shubno oo aynu hadalkan habeen walba tirro ka shubno oo dabeetana aynu sida intaynu sida robotka u sheekayno aynu dabeetana waxa weeyaan inagu habeen walba intaan iskula soo noqono, wax alaala waxay taraysaa ma jirto. Waxay u baahan tahay kacdoon shacab bay u baahan tahay, kacdoon shacab bay u baahan tahay. Waa in kacdoon la sameeyaa, waa in ummaddu kacdaa, waa in ummaddu ka jawaabtaa waxan, waa in xafiisyada dowladda waxa weeye ummaddu boorar qaadatayo taadaa sababtani waa noocma. Waxa weeyaan berri tuulana war waxa idinku waxa ka sheekaynaysaa waxa weeyaan waxa maanta jira baan aragtaan, waxa ka soo socda baa ka waaweyn. Marka ummaday niman yahow ama khiyaaligan ku noolaada oo sidan halkan uga sheekaynaysaa leedihiin caynkan ba caynkana, caynkan ba caynkana, aynu aragno inagoo waxa weeyaan fila Wardhiigley ka dhex shaahayno, waxa weeyaan aynu halkaa joogno, dabeetana waxa weeyaan Cabdiraxmaan Xirre iyo xayeeshkii wasiirada ahaa uu sheegtaba ay subax intay halkan ka duulaan ay halkaa waxa weeyaan aynu aragno iyagoo fila Wardhiigley waxa weeyaan dhex fadhiyo, ayuunbaa dee inoo dhiman. Dee wax alaal wax inoo dhiman ma jiraan, meel wax inoo cid inoo maqan ma jirto, cid dalkana maqan ma jirto, cid wax ugu maqan ma jirto. Wasiirkii arrimaha dibadda waa ka kabarka fadhiya Jigjiga Yar, waxa weeyaan 8da subaxnimo soo fadhiisanaya, 10ka habeenimana ka kacaya, haba yaraatee ma jirto, way dhammaata. Marka dalkani waa halkaasuu maray, anagu wax allaale wax walba waynu aragnaa. Marka waxa weeyaan dee waxa qorshaa loo baahan yahay, qorshaa loo baahan yahay reer Somaliland oo hadal looma baahna.
Hadal looma baahna, ku socda. Cali Global ka soo bax.
Anigaa ku xiga aniga.
Haa, ku socda, ku socda.
Anigaa hadlaya. Horta waan idin wada salaamay. Anigu waan maqnaa maanta, mawduuca lamaan socon, waan xanuunsanayay. Horta waxaa la sheegayo dhan waa run. Horta maanta odaygii ninkii lalahaa Abii la sheegaya Xamar ka soo degay, de wuxuu sameeyey waa la ogyahay. Horta Xamar iyadu waaba dartaalka iyaday ka dhigo bay fashilantayba. Ninkii uu lahaa shalayta waxa weeye cadow uu maanta soo dhaweystay. Taasi waa tada meeluu yiri MUD baan kaga noqdayna weli ma hayno. Waxaan usoo noqonayaa dowladeennan. Dowladeennan wax weyn baa ka siiya. Wasiiradii uu doortayna de waa kuwa qaarna maqsinada qaadka ku jira, qaarna waxay qabanayaanba ma jirto, iyo wax la wada toona iyo meel loo dhaqaaqayo toona. Waxaase maqaal igu soo gaadhay in haddii bishan dhammaatayna bisha dambe nimankaa wasiiro badan baa la shaqada laga eryayo, wasiiro kale lasoo diyaariyey. Anu waaba ku farxay, ka arrimaha dibadda ugu horeeya baa layidhi iyo kuwa uu ku jiro. Ninkaasina uu iska soo qayilaa tago Maraykan wuxuu ka ahaa qof waliba uu yaqaanay, halkaana wixiisu hawshiisu iska wata. Arrimo dabadeed iyo waxaa tooni ma jiro, waa ninka cawska daaqaya. Dowladana hadda haddaan sidan si la isugu dhaamin nolol maaha. Odaygan Cabdiraxmaan loo tago weeye oo la yidhahda sidan kuma anfacayso, sidan maanta lagu jiro kuma anfacayso. Dowlad kale in lala taliyo odaygan weeyaan. Dee taliyayaashiisibaa saa noqday. Laba nin baa waa inuu iska saaraa. Ninkan dhukurane ku dhex jira madaxtooyada maska ahee dhex fadhiya ee niiqniiqda ah iyo codka yarle kaa iyo horta ka arrimaha dibadda labadaba horta banaanka isaga tuuro. Waxaaban maqlayay isaga iyo Maniir baba isku dhex haysta madaxtooyadii. Laba horta kaaha iska soo tuuro. Kaasina waxaa layidhi wuxuu ku jira halka wasaaradda iisoo eega inta joogtay iyo inta waxaysiiyo inta inanta guriga masaxda xitaa iisoo ogaada buu yidhahda ciday tahay. Taa waa la wada ogyahay. Marka anigu waxaabaan odhan lahaaba Ilaahay inoo sahlo odaygaana in loo tago, loo sheego, layihahdo waxaana kuma anfacayaan dadkana, dadkii ku anfacayana maa dooranin. Dee dadku in lala taliyaan baa fiican. Odayga in lala taliyo weeyaan, in lala taliyo. Xebel iska hadal dhacali garoon.
Cali Global.
Kaara soo.
Waxaa laba kelmadood ma ka horeeya Calow? Ma haddaad doonto dee.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Walaad baan idiin salaamayaa intan maqaaxideena joogtay iyo xagga sare iyo xagga hooseba kulligiinba. Dee waynu maqlayno, dee wax badan baa ma garanaysaa dee laga hadlayo, wax kalena lagama hadlayno oo fara badan. War xaggaynu u soconaa unbay ahayd arrinku, iyo dee ciidamadeena madaniga unbay ahayd. Marka dee waynu aragnaa dee markaynu ka bilowno dee ama MOU ha noqdo ama arrimo Somaliland lagu daciifinayo ha noqoto, waxaasunbay dee ahayd. Laakiin waxaaba anigu dhici karaysa inay magaranaysaa inaynu faa'iido ka heli karno oo magaranaysaa xagga dambe faa'iido ka heli karno dee, waayo Xasan Sheekh intuu soo kaxayo gacanta soo qabta Abiy Axmed reer sii ma keeni karo, ma garata? Taas dee ma garanaysaa inaan ma garanaysaa inaan kuba khasaarin baaba dhici karta. Waa gacan, waa lugoodo, ma garata? Marka taas shaki weyn kama qabo, laakiin dee arrinkaa dee ma garanaysaa in Somaliland lagu daciifiyo iyo inuu ma garanaysaa ciidamadiisa ninka xabashigiina u helo dee ma garanaysaa mushaar u helo oo ma garata u helo wax badan oo interest baa ugu jira isaga. Marka nimanyow dee aniga waxay la tahay xitaa meeshan niyow waad la maqaaxideena eedi waad la yaabaysaa. Waxaa waxaa laynoo soo dirayaa tiktokarada sida Moriska halkaa ku nabanayo, lab libaax iyo balaayo, wax alaala waxay ka sheekeynayaan caawaba ma garanayo. Wuxuu ku hadlayay xitaa aayadihii Qur-aanka ayaa adeero lagu ma garanaysaa lagu dhex daraya adeerow iyo dee aayadaha Qur-aankiis ma qabtaan. Wactasimuu bixablillaahi. Na waad arkaysi waana moogtay taasoo kale. Marka diinta Ilaahay xitaa siyaasaddu dhex gasho waa moogtay aanu xitaa haddaanu qof tiscamaba ma gaadhin, ma garata? Qofka doonaya inuu dee Qur-aanka Ilaahay ma garanaysaa iyo adeero isbarbar dhigo, taasi ma wanaagsana, waa xaaraan, ma garata? Marka kaasna halkaasaan ku laafayaa. Moriska halkaa fadhiyaan wax alaala waa tiktoker dee waxoogay soo dhegedhegeeyo maalinta Ciri tegayo buu inoo sheegaa.
War Adigu tantaada ka hadal, maxaa moodaysa waxaan ku daba dhigay taada ka hadal.
Adigu Moris maxaad soo boodaysaa markaad soo qaado?
Ee Beela Gubaay, ninkani maaha nin cid maagay dee, habarka cabsi inanka daa.
Anigu ma maagin, waa saaxiib baan nahay Morris, wallaahi bilaahi dambe my best friend, very close baan.
Inankani waa nin Ninkan wallaahi habar Ninkan wallaahi habar waa nin odaya kaara guba, ninkaad mooday maaha.
Ma garatay? Markaa nimanyo, anigu dee ma garanaysaa, dadkeena dee maxay la qaylinayaan weeye? Maxaynu waxaynu la dadkii wuxuu la qaylinayaa waar xaggaynu ku soconnaa oo keli ah. Maaha dad kale, dad kale ciradiid maaha, Muuse doonna maaha. Waar xaggee baynu u jehaysanay maanta weeye arrintu waa intaa. Ma garatay? Waad ogeydo dee haa.
Yuusufow, Waa Cali Global. Su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa, inaadeer.
Kalsooni ilaa intaa imisaad ku qabtaa waxaa soo saxeexay ninka Xasan soo saxeexay inay dowladda Somaliland ogolaato ay la fuliso, ilaa intiiba ayaad malaysaa inay arrintaasi suuragal ma tahay, suurtagal ma tahay?
Maya, 0%. Kalsooni kuma qabo, kuma qabo, kuma qabo. Dee yacni ma garanaysaa arrin laynagu xumaynay ha.
Marka waxa Marka waxaa u jeedaa soo maaha, way wixii la yidhaahdo sameeya way sameynayaan hadduu Xasan ka dalbado, soo maaha?
Ahaayo, dee xukuumaddeeni meeday? Jeebka bay ugu jirtaa baan u qabaa Xasane, ma garad? Jeebka saray ugu jirtaa. Intaasi ma ku deeqdaa Cali, Masar Cali Global?
Aa bay de waxaan kuleeyahay un u faahfaahayo waa qarxi baan kuleeyahay.
Haa.
Yani aa ila jeebka
Waa la ogyahay arrintan, haa.
Ilaa nin imika fulintiin baa imika hadhay oo de hadduu fulinayo waxay Xasan saxeexay.
Haa.
Dee waa arrimahay u baahan dadka loo sheega ma yahayn.
Way tahay, way tahay oo Xasan wuxuu la damcay, wuxuu magaranaysaa xukuumaddeennan Xasan bay jeebka ku jirtaa baan qabaa. Wixii la yidhaahdo samee unbay ku dhaqaaqdaa, ma garat? Ma tira ma wax kale ma samayso. Waayo dee xukuumadda dadkan waxay uga qaylinayaan oo ay leeyihiin xukuumaddii aanu dooranay meeda. Qaar baa waxay ku leeyihiin 64%, 64%, 64%, 64-ka waxaanu dooranay inay cid jeebka u gasho. Maya, xukuumaddeenii hore marka ma garanaysaa laga hadlo dee arrimaha dee issuega, ma garanaysaa, marba halkaa taagan dee ma garanaysaa halkuu taagay bay ka hadli jirto. Marka ma garanaysaa wax laynagu ma garanaysaa innaga laynagu soo ataago way ka jawaabi jirtay. Waa maya, tani male.
Okay, su'aal kale ku weydiiyo oo fiican Yuusuf.
Ah, go ahead.
Waxaan ku weydiinay maanta yaa guulaystay baad malaysaa? Ma Xasan baa guulaystay mise Axmed Abi?
Waxaa labadooda waxaa guulaystay Xasan. Wuxuu isleeyahay waad guulaysatay, laakiin Abiy guul badan buu ka helay meesha ayaan qabaa. Guul badan ayuu ka helay, ya wax badan buu ka helay.
Okay, bal noo faahfaahi, noo kala qaad labada guul, haddii Xasan guul gaadhay iyo hadduu gaadhi waayey.
Yes, anaa kuu faahfaa anaa idiin faahfaahinaya.
Bal anigana anigana su'aalaha wax iga soo siiya hadhow. Anigana
Xasan wuxuu is yidhi maanta dhabarkaad ka jebisay buu is yidhi, oo Somaliland dhabarkaad ka jebisay, waayo adduunyadana wuu tusayaa oo ma garanaysaa dee ma garanaysaa adduunyadu tusayaa in dee MOU-gii iyo wixii iyo gooniisitaagii Somaliland iyo wixii inuu dhabarka ka jebiyey buu halkaa dadka ka tusayaa oo dee uu tusayaa oo is yidhi maanta waad ku badisay halkaa, winner baa tahay ayuu qabaa, ma garatay Xasan Sheekh. Laakiin arrintaasi dee anigu sidii aan idinku sheegay dhinac kale badda ma garanaysaayo inoo faa'iido inooga noqon kartaayo. Xasan intuu gacanta soo qabto dee ma geyn karo Red Sea iyo badda, ma keeni karo, ma garatay? Marka arrin gacani waa nin lugo baa la yidhi hadhowtay in ma garanaysaa Somaliland dee ma garanaysaa arrinkeedii uun ma garanaysaa inaanu MOU-gii inaanu weli ma garanaysaa still life uu yahay baa jiri karta. Xagga ma garanaysaa xabashigu isaga wax badan buu helay, wax badan buu helay oo dee ciidamadiisa waa kuwa ugu badan African dee ma garanaysaa ciidamada Afrikaanka ee la keenaya meesha ayay ugu badan yihiin. Waxay ma garanaysaa wax badan buu ka helaya ama mushaharkiisa ama ma garanaysaa credit buu ka helaya ninkan dee Abiy Axmed meesha. Marka dee labada arrinna aniga saasay iila egyihiin. Marka nimanyo de waxaaba ma garanaysaa ay dhici karta dee ma garanaysaa inaynu macaash ka helno, de waxaad saraysato oo khayr kuu noqdaa jira ayaan qabaa. Laakiin dee waynu eegi doonaa. Laakiin ninkani xukuumad ma hayno, war xukuumadda wixii la odhan jiray ma hayno, ma garata? Maska madaxaa laga dilaa. Haddii arrimaha dibadda ay baaba'aan oo burburaan, xukuumadda de ma jirayso, ma garata? Oo dhaqdhaqaaqba ma jirayo. Haddii ma garatay xukuumaddeenni xaggii arrimihii dibadda dhasaybal bay ka tahay, waynu aragnaa oo ma jirtaba, ma garata? Dee marka taasina Damage weyn bay inoo geysanaysaa, dee u geysanaysaa. Waayo haddii la doonayo inay hore u kacdo, dee horey u socon lahayd arrimihii fara badan oo arrimaha dibadda ah oo laynooga baahan yahay oo dadkii inoo baahan yihiin, dee wax kala xaalay ma jirto. Ma garatay? Ta gudaha iska daaba iyo tooriyahan iyo mindiyahan waxan ba iska daa. Marka wallaahi anigu arrimahaas iminka Ilaahay ha inoo sahla baan leeyahay, ma garanaysaa? Sida ninkan dee wuxuu wada bal ninaan hadlaynba oo ootiisana waa maxay ninkan meesha aynoo dhiibnay? Ma jecli anigu reer maa taagayo, personal taagna ma wado, waayo bal ninkaynoo dhiibanay meesha ma jirta, ma jiraba. Marka intaas halahaasaan kusoo gabagabaynaya. Ku socda Calow saaxib. Thank you.
Bal Anigu su-aalaha Caliyow, su-aalaha Caliyow ma i weydiin mise topicgaagaad iska qaadan?
Ah, maya, waan ku weydiintay. Haddaad maqlaysay su-aalahan weydiinaya waxaa kamid ahaa, yacni waxaan doonayay inaan weydiiyo bal isagu ilaa kalsoonida intuu qabaa arrintan iminka waxaa la saxeexay weli ma war ma hayno dee inay dowladda Somaliland fuliso arrintaas ay ogoshahay, innakoo dee ogna mar walba wixii ay siyaasiyiinta reer Somaliland ay ku
Oo cid baa oo cid buu sheegay waxa la saxeexay? Cidiba ma oga wuxuu saxeexay.
Ha, marka inay ma garanaysaa inay may fulinayaan, hadday fulinayaanna si u fulinayaan.
Anigu waxaan isleeyahay
Waxa weeye waxaad moodaa politica inay ogol yihiin waxyaalo badan oo waxaa jirta dee ina soo baxayo saxiixyo badan oo even World Banki iyo waxyaalo badan ba leeyahay baa ay soo saxeexeen, ay ogolaadeen inay qaataan. Marka maad u malaysaan dee ila waxa waa socday, wax siyaasad waa socotee. Marka yani ilaa imise dowladdani ha ku soco.
Anigu waxaan isleeyahay, Caliow, yacni waxa weeye horta taa World Banka dawaatan leer way soo saxiixdeen oo iyadu waxaan qabaa inay kala different tahay. Haddaan anigu aragtidayda ka hadlo yaree miskiinada, waxaan qabaa horta maanta guusha halkaa ka dhacday labada Abi baa guulaystay. Xasan wax allaale wax guulahu ka helay ma jirto. Waxaanan qabaa anigu Abi baa sawir la gelaayay. Hadda eeg, hadda Abi baa sawir doonayay, dhinacna guulu hawlo uu leeyahay buu fushanayay. Anigu waxaan qabaa horta still life halka inankaas.